Habeenimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta deegaano hor leh oo hoostaga oo ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii lagula wareegay deegaanka Booco oo muddo 13 sano ah ay ka arriminayeen ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka hadlay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka warbixiyey dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka kale ee caalamkana caawa waxaad ku maqli doontaa 7 qof oo meyd ah oo laga soo saaray webiga mara galbeedka dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale caweysin wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Talaada ay sii bixayso, sidoo kalena Arbaca ay soo gelayso, sagaasha waa 9-ka amaba 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta deegaano hor leh waxa ay kala wareegeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo hayaa wariyahayaga Mustaf Cali Cadow oo istuudiyaha igula sugan.
Ciidamo uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa barqanimadii maanta waxa ay la wareegeen deegaanka Booco, halkaasi oo muddo ka badan 13 sannadood ay ka arriminayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayayna sidoo kale ciidamada maanta waxa ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanadii ugu badnaa ayayna shalay iyo sidoo kale maanta ay ciidamadu ay ka saareen xoogaga Al-Shabaab. Deegaanadu ay kala wareegeen shalay iyo maanta waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Nuur Fanax, Garsiyaane, Trejanto iyo sidoo kale deegaano kale oo dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wadadan dheer ee xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Bulo Burde ayaa muddo dhowr iyo toban sana waxay u go'doonsan tahay oo sidoo kale u xirneed dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale maanta gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya ay deegaanka Booco ay kasoo galeen deegaanka Garsiyaane oo dhinaca Halgan ka xiga markaasi gobolka Hiiraan. Waxay markaasi ciidamadu ay deegaankaasi ay kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo 13 sano ah fariisin ay ku lahaayeen, waxaana ay sidoo kale Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen maxkamadda, iyagoona sidoo kale ay u ahayd marin muhiim ah oo isay kala gooshaan gobolada dhexe iyo sidoo kale markaasi gobolkan Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa markii ciidamo uu hogaaminayo ay la wareegeen deegaanka Booco kadib waxa uu la hadlay warbaahinta dowladda, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in deegaankaasi markay gaareen dhibaatooyin kala duwan uu ku arkay. Waa sida uu sheegay gudoomiye Cali Jayte oo ay ugu horeyso dhinaca nolosha. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha uu sheegay in canshuuro dheeraad ah ay Al-Shabaab ay ka qaadi jireen dadkaasi deegaanka, waxaana uu sheegay in deegaankaasi uu noqon doono deegaan ay fariisin ay ka dhigtaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee halkaasi kala wareega Al-Shabaab.
Waxaan Boocan jooga hadda, haddaan kula hadlay Boocan jooga.
Haye.
Marka cidna ugumaynaan imaan. Horaan idinku sheegay nimankan waa niman fuliye ah. Marka Boocaan nimid, cidna ugumaynaan imaan. Wax hadda khasaaraha oo dhacay oo ilaa hadda ka dhacayna ma jiraan. Xaaladda aan hadda ku suganahay waa noocaas, laakiin waxaan rabaa fuliyiin waxay dadka u sheegi jireen oo khiyaaligahay haddaysan run ahayn oo ay xaq wadaan oo diin wadaan, xaqa miyaa laga cararaa? Waa maya. Soomaaliya ha ogaato, waxay sheegayaan waa khuraafaadi. Khuraafaadu intaynan carareen waa meel allaada u carareen, marka kolay webigay gooyeen baan u malaynaya. Deegaanka Booco waxaa hoos yimaada magaalada Beledweyne oo xuduudda Goolo Barde iyo Beledweyne iska galaan ku yaalaa. Anugu hadda waxaan kaga imid dhinaca Halgan, Garisaaniyaan kaga imid, kagama imaan dhinaca Beledweyne. Dhinaca Beledweyne ciidamo kalaa ka soo galay, marka dhinacaasaan kaga imid aniga. Dee nagumay sugin, way ka carareen.
Sidayna u cararayeen ilaa maalintaan howlgalka bilowniya hadda inta ka dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta intaba inay u babac dhigaan marna ma awoodaan, hal mara ma awoodaan. Maya, maya, maya. Meel kastay joogaanba dadka baaday ka qaadi jireen. Meesha baadda ugu weyn lagu qaadi jiray saanay ahayd oo ay dadka ku baadi jireen oo khuraafaadkay ku akrin jireen. Oo weligaas aad aragtay nin geeda liina leh ama beer yar meel ugu taalo oo geedihii geedgeed loo canshuuray? Geed kasta waxaa laga qaadaya $5 miya ayaa geed kasta oo liina laga qaadaya. Waxaa kaloo aan la yaabay oo hadda la ii sheegay oo aan weligay maqal, ninba arigiisu waxuu noqday baa la yidhi 38 miya 39 miya ma aqaan oo neefow noqday. Hadda sika kuwa waajibtay, maxaa ku jooga? Hooyo iyo laba canugay dhashay. Soo adigu mas-uul ka maahid? Maxaa ku dar? Waa meeqa? Oo 31. Sakaa ku waajibtay la bixiyo yidhi, maogtaadi? Waxaan weligeen maqalnay maaha.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii uu soo jeedinayay wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow. Codkaasi oo dhammaystiranna waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo saacadaha soo aadan idinku soo maqaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xireynta gobolka Hiiraan oo ururka Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Gudoomiye waa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu bogaadiyey ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta gobolka oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay hambalyo, wuxuu ku saabsan yahay inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee iskaashanaya guddoomiyaha gobolka oo horkacayo, qabtay deegaano badan ee Al-Shabaab oo horay dhowr iyo toban sano u dhibaataynayay, dhibaatadii ka dulqaaday. Ilaahaan uga mahad celinaynaa marka hore, Ilaahay aa mahaddaas iskale. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan barnaamijkaas uu horkacayo dib u xoreynta. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgaas wax badan ayuu meeshaas dhibaato ku hayay, wax badan ayuu dhibaataynayay dadkaas iyo deegaankaas. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Dadkan iyo dowladda Soomaaliyeedna waa isla jaan qaadeen. Waxaan mahadda labaad aan u celinayaa dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed aan u mahad celinaynaa, madaxweynaha qarankaan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaarahaan u mahad celinaynaa, taliyaha xoogga dalkaan u mahad celinaynaa, wasiirka gaashaandhiggaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo asiguna kaalintiisa ka qaatay dagaalkaas. Aniguna aan inta ku matelayo oon inta barta hogaaminta aniga iyo jenaraalada hogaanku aan isla joognay, wixii loo baahan yaho ciidankaas u baahan yahana aan halkaan ka taakulaynaynay. Waxaan rabaa dhammaan cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay inaan halkaan uga mahad celiyo, halkaan aan uga hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay noolaada, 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 noolaada. Ilaahayaa idin guuleeyey, Ilaahayaa mahadle. Halkiina ka sii wada, waa idin garab taagannahay. Horena waxaan idiigu ballan qaadnay wax kastood u baahatiin inaan idinla garab taagannahay. Haddaana waa idiin sii bilshaaraynaynaa, waana guulaysateen. Wax kasta ood u baahatiinna waa idinla garab taagannahay.
Hadalkani madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kusoo aadaya iyadoo saraakiisha ciidamada qalabka sida maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan ciidamada dib u xoreynta gobolka ay maalmihii ugu dambeeyey ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, oo ay ugu dambeeyeen deegaanka Booco oo ay maanta ururka Al-Shabaab gacan ku-hayntiisa ay kala wareegeen ciidamada dib u xoreynta gobolka iyo sidoo kale kuwa ciidamada qalabka sida. Indhawaale ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta ay la wareegeen deegaanka Aboori iyo sidoo kale deegaanka Yosooman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan. Warsoo saaraha iyaga caawa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada maamulkaas, waxaana qoraal ka soo baxay Hirshabeelle lagu yidhi: Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay bogaadinaysaa guulaha muhiimka ah ee laga gaaray howlgallada baasan ee ka socda deegaanada Hirshabeelle ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa suuro geliyey inay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ay Al-Shabaab horey u maamulayeen, waxaana maamulka Hirshabeelle uu sheegay in khasaare badan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada Yasooman, Nuur Fanax, Garsiyaani, Abuurey, Sagaalgeed, Geedsamo, Inamay iyo Booco oo maanta laga saaray. Sidoo kale qoraal ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa lagu yidhi: Hirshabeelle waxaa ka go-an xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab iyadoo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka, waxa ayna ugu baaqaysaa qeybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan ka qaybgalka howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobayey. Halka aad warkaasi weli kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhegaysateen, haatanna waxaa idinku soo maqaan qodobka dibadda ugu doorka roon ayaa noqonaya 7 qof oo meyd ah ayaa laga soo saaray webiga mara galbeedka dalka Kenya. Toddobadan qof ee meydka ah ayaa laga soo saaray webiga yaala ee mara galbeedka Kenya, halkaasi oo u dhow deegaankaasi oo 2 sano ka hor laga soo saaray tiro meydada ah. Meydadkani laga soo saaray webiga 2 bilood ka hor, sida lagu xusay warbixinta booliska oo ay arkeen saraakiil ka tirsan goobta lagu kaydiyey meydka. Lama aqoonsan meydadka xilliga lagu wado in baaritaanka lagu sameynayo. Waxay ka dhigan tahay in tan iyo sidoo kale bishii Janaayo webiga laga soo saaray in ka badan 30 meydad ah. Hay-adda u dooda xuquuqda insaanka ayaa waxay sheegtay in shacabka ku nool deegaanada ay cabsi sidoo kale ay soo wajahayso, islamarkaana ay muujinayaan maadaama meydadkani aan la aqoonsan islamarkaana laga soo saaray webiga. Booliskuna weli maysan ka hadlin arrintani argagaxa dhalisay. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii habeennimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn qeybaheeda kala duwan. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayey, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray islamarkaana farsamaynay. Ciddii warka iyagu sheegayna waxay dib kaga daalacan kartaa baraha aynu internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net iyo hiiraanweyn.com. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan.